Ka shaqeeya arrimaha caawinta iyo gargaarka dadka jilicsan ayaa dhagax dhigay dhismaha guri loo dhisayo qoys danyara oo ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ururka Kaalmee Kuwan oo hormuud uu ka yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa si weyn uga tilmaaman kuna suntan waxqabadka iyo kaalmaynta dadka jilicsan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa ka waramay dhismaha gurigan, waxaana uu u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Waxa aanu halkan maanta u joognaa munaasabad dhagax dhig guri, gurigaas oo loo dhisayo walaasheen Ruqya Sheekh Cismaan Xaaji Xuseen, oo aynu xaaladdeeda ku soo bandhignay barnaamijka Kaalmee Kuwan. Allah mahadii, dadyowgii aanu baaqa u dirnay inay walaashan soo kaalmeeyaan waa ay ka soo jawaabeen. Ilaahay khayr weyn ha ku abaalmariyo. Waxaa fulinaya mashruucan dhuldhiska, waxaa fulinaya shirkadda Badhaadhe oo inala joogo maamulaheeda, waxa weeye waa Faysal Cali Badhaadhe. Waxa aanu kula heshiin ama aanu ku qandaraasnay lacag gaadhaysa $18,000 inuu gurigaa ku dhiso. 9,000 waanu guddoonsiinay, sagaalka kalena waxa weeye waa nugu hadhsan yihiin. Waxaananu ku bixin doonaa laba weji: weji bartamaha intuu dhismuhu socdo marka jiingada la gaadho, wejiga labaadna waxa weeye marka guriga muxuu ahaye nala ku wareejiyo furihiisa biidni illahi alkariim. Dhulkan maanta aan uga dhisayno Ruqiya waxaa bixisay walaal, walaashaana Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Waxay bixisay dhulka iyo dhulal kalena way nagu wareejisay oo shan ah oo ay doonayso in waqaf laga dhigo, masaajid iyo dugsi Qur'aan laga dhigo ayay doonaysaa.
Faysal Cali Badhaadhe oo ah shirkadda dhisaysa ayaa ka waramay muddada uu dhismayo.
Insha Allah halkani waa bogcad khayr qabta oo sadaqadna laga bixiyey, masaajida iyo madrasadana loogu talagalay in aakhirka laga dhiso, oo waa la bixiyey dhulkan. Gurigani waa baloodh, waa 12 iyo 12. Waxaa laga dhisayaa afar maqsin, laba suuli, hal kijo,